Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay shaqaaqa ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in shaqaaqadu wax sidaa u sii weyn aanay ahayn, islamarkaana aanu Alla ka dhigi doonin mid loo baahdo golahaasi. Waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in ay si weyn isha ugu hayaan xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka.
Wax shaqaaqo oo dhacay intaa Ceerigaabaanu ogna, waa maqasheen maan filaya. Wax intii xalay dhacday ka dambeeyey maanaan maqal. Waynu la soconaynaa, idina la socda, giddigeenna aan la wada soconno. Insha Allah laynoo baahan maayo. Bal waynu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa inagaga ekaato.
Sanaag. Geesta kale, waxaa saaka loo qeybiyey mudanayaasha golahaasi ajandaha kalfadhiga 81aad ee golahaasi.